Weligaa ma ku fikirtay inaad real estate maalgashato mise beer inaad samaysato? Insha Allah muuqaalkan labada mashaariic ee aadka aadka u faa'iidada badan ayaan xooga saari doonaa. Intaan waddada socdo waxaan dhex marayay dhul dhismooyina oo aad iyo aad loo maalgelinayo. Dhulkan waa magaaladii Dirdhaba agagaarkeyga, gaar ahaan Malkaajabti
oo Dirdhaba in yar u jirta, kuna yaalo lagaarka tareenka laga raaco.
Insha Allah muuqaalkan waxaan idinku hayaa labada maalgashi ee aadka aadka u waaweyn, mashaariic sidii baad uga faa'iidaysan kartaa. La socod wanaagsan muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaad waad ina dhammaysataa. Waxaana ku socdaa beer aan anaku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan naga salaamayaa meel cajiiba. Dhulkan aan joogo waa dhul markii hore haddaad 2 sano ka hor iman lahayd ay 100% ay maaragteedana beer ay ahayd, balse maanta waxaad arkaysaan kolley dhismooyin aad iyo aad cajiib u ah oo maaragteedana laga dhisay dhulkan. Inta ugu badan Soomaali ayaa iska lahayd, balse maanta laga yaabaa inay dad kale leeyihiin. Insha Allah muhiimadda maanta maaragteedana muuqaalkan aan u duubaya waxa weeyaan, waxaan ku socdaa beer ay ka baxdo basal. Beertaas basal soo arki doonaa. Basashaas maaragtay ayaan maaragteedanay aan wax idinka soo tusi doonaa. Ceel ayay leedahay, marka ceelkaana waa maaragteedana soo arki doonaa insha Allah siduu maaragteedanay inta biyo lagu gaadhay iyo waxyaabaha maaragteedanay ka cusub. Marka insha Allah dhulkan waa dhul aad iyo aad cajiib ah, dhul industry ah oo maaragteedanay warshado ay maaragteedanay ka dhow yihiin. Marka insha Allah hadal badan inaan igu daalinine, beerta ayaan tegi doonaa, wax badan aan ka ogaan doonaa insha Allah. Beertaas waa beer maaragteedanay family ku leeyahay, beer maaragteedanay wax badan ay ka bixi doonaan mustaqbalka insha Allah, lagu rajo wen yahay, aan anaku xataa qayb aan ka yeelan doono insha Allah. Insha Allah beertaas ayaan maanta tegi doonaa ee la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, saad arkaysaan intaan soo socdo ku dhan maanta, intaan halkaa kasoo dariiqan soo socdo oo dhan meel walba dhisma ayaa ka socda. Saad arkaysaan intay ka dambeysa dhismaa ka socda. Dhulkan waa dhul cajiiba oo maaragteedan dad badan ay isha ku hayaan. Waa dhul maaragteedanay magaalada Dirdhaba u dhow oo maaragteedanay aad iyo aad aan uga fogeyn. Halkan ay ku xigo lagaarkii Dirdhaba, lagaarkii ugu weynaa ee tareenka. Dhul maaragteedanay yacni ku fiican dhismaha, maadaamuu dhagax lahayn, maadaamuu buur ahayn. Marka insha Allah haddii aad rabtid inaad maaragteen boos aad ka iibsatid, insha Allah lambarka shaashada kaaga muuqda insha Allah kala xiriir. Kolley dhulkan aad ayaa maaragteedanay la igu faaniyey, aad ayaa maaragteedanay in dad badan ay ugu jabeen oo waan aragnay inta ugu badan. Marka insha Allah haddii aad rabtid inaad boos aad ka iibsatid, insha Allah lambarka shaashada ka muuqda kala xiriir. Waa wixii kale iyo tusaale oo maaragteedanay aad ka rabtid insha Allah waad ka ogaani. Xataa haddaad rabtid inaad beer aad ka samaysatid, waxaan ku leeyahay dhul aad iyo aad u ballaaran oo aan arki doono ayaa maaragteedan tusi doonaa. Dhulkaasna wuxuu diyaar u yahay in maaragteedanay dhul la kireynayo iyo kuwa la iibinayaba way leeyihiin. Insha Allah intaana soo arki doonaa si maaragteedanay haddii maanta aad maalgashi rabtid inaad dhulkaaga aad maalgashatid, aad maaragteedanay aad uga qayb noqotid insha Allah. Sidaad arkaysaan hadda in yar ayaan soo socday, haddana waxaan la kulmay aan arkayaa dhismo kale oo maaragteedanay meesha ka socda. Sidaad arkaysaan dhismo ayaa ka socda halkaasna. Marka insha Allah saaxiibayaal, kolley wax fudud maaha in maaragteedanay magaaladan ay meeshan ay dhismo ka socoto. Kolley waxaa la rabaa in laga dhigo mustaqbalka dhul aad iyo aad u qiimo badan, dhul aad iyo aad u weyn. Hadhow tooledna laga yaabaa qiimaha hadda inuu maaragteedanay laba jibaarmo amba kor uu u kaco, balse insha Allah hadda haddii aad awoodid inaad ka faa'iidaysatid waa laga maarmaan. Insha Allah khayr badan baan ii rajeynayaa. Beertii baan hadda ku wareegaynaa oo in yar ay naga dhiman tahay. Insha Allah ila socdaa, beerta ayaan maaragteedanay macluumaadka aan kasii wadan doonaa, wixii information ah goobtanna insha Allah aan igu sharaxi doonaa meesha ay ku taalo ama meesha ay ku dhowdahay amba magaceegaba. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum. Saaxiib, halkana saad arkaysaan dhisma ayaa ka socda oo maaragteedan aqalkan kolley saa loo dhisayo waa cajiib. Dhismahan oo kale weligaa maad aragtay? Bal haddaad garanaysid noo soo sheeg, commentiga nooga soo sheeg. Asalaamu calaykum saaxiib, saad arkaysaan waa kan beertii waan dhex imanay. Waa meeshii maaragteedanay aan nii waday maanta oo dhan aan lahayn. Beertan aan ku soconnaa, maasha Allah waxaa ka baxay waxyaabo aad u fara badan. Basal baa laga beeray iyo geedo kale oo maaragteedanay kala duwan sida liin oo kale. Xaggan sidoo kale muus ayaa maaragteedanay ku beeran, waa kaas. Insha Allah saaxiibayaal, kolley beertu iminka bilow ayay tahay oo ma dhadhowo, wax badan ayaa maaragteedanay ka dhiman.
Basashuna waa kaas, iminka way yaryar tahay, in yar kadibna aad iyo aad buu u weynaanaysaa. Halkan waa ceelkii oo maaragtay aad iyo aad waqti la geliyey. Ceelkan waxaa la ii sheegay in maaragtay uu ku baxay waqti dheer, ku dhawaad bil iyo wax la qodayay. Qasabadan ayaa kasoo qaadaysa biyaha ceelka. Waxaa la ii sheegay in maaragtay ceelkan uu lagu gaaray biyaha 30 mitir, 30 mitirna biyaha lagu gaaray. Marka insha Allah ceelkuna waa kan, kolley waa la daboolay si ay maaragtay wax ugu daadan, wax ugu dhicin. Ceelka waa kan. Marka ceelkan biyihiisuna kolley aad bay u fiican yihiin. Waxaa la ii sheegay in lasii wadi doono weli oo wax badan ay u dhiman yihiin. Beerto dhan laga yaaba inuu waraabinayo maaragtay xataa dam in maaragtay la wado oo loo sameyn doono insha Allah mar dhow. Maasha Allah, waqti fiican ayaa maaragtay kusoo beeganay, subax horaan imanay saaka. Marka insha Allah saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Dhulkaas oo dhan ayaa bannaan oo la beeraya insha Allah dhowaan. Waxyaaba badan maaragtay ayaa maaragtay laga gelinayaa. Waa beer familia. Saaxiibayaal, beertan waa beerta maaragtay aan rabno in maaragtay aan maalgelin aanba xoog aan gelino, si maaragtay aan uga dhigno beer maaragtay waxtar leh, beer faa'iido leh, beer maaragtay wax badan ay ka baxaan. Dhulkan oo dhan ayaan nadiifinay oon diyaarinay oo waqti badan laga shaqaynayay. Marka insha Allah beertan ayaan maaragtay ku tala jirnaa inaan maaragtay intan xagaaga aan xooga saarno, wax badan aan ku qabano. Qayb waxaan doonanaa sameyno maaragtay xoolo lagu dhaqo oo maaragtay laga yaabo in usbuucii dadka maaragtay usoo xagaabaxo kale ay yimaadaan insha Allah, oo lagu soo dhaweeyo ee neef loogu qalo. Maadaama magaaladii ka dheerayn oo magaaladii ay wax yar ay u jirto, waxay ku fiican tahay in maaragtay lagu soo dalxiiso oo waqti lagu qaato. Marka insha Allah saaxiib yaal, waxaan leeyahay kusoo dhawaada beertan. Haddii aad rabtid maaragtay inay wax badan aad ku ogaatidna, insha Allah lambarka shaashada ka muuqda kala xiriir insha Allah. Beeruhu waxay ka mid yihiin ganacsiyada ay dadkeenu inta badan ay maaragtay inay iska maxaydanay yani iska yaraystaan, ay wax badan ay xooga gelin, laakiin dadka yar ee wax geliya, ee waqti geliya, ay ka faa'iidaystaan, sidii beertii Baki oo kale oo tusaale nool ii noqotay. Aniguna aan maaragtay rabo in maaragtay inay aan wax lamid aan qabto insha Allah. Intan kulan dhex joogno ku dhawaad waa 2 hektaar. Waan sii beerin doonaa, dhulku aad buu u ballaaran yahay, ma dhadhowo. Marka insha Allah khayr badan baan ii rajeynayaa, muuqaalka meel fiican gaarsiiya. Saaka waxaan kusoo kalahay beerta sidaan u dheendheeyo amba wax badan aan maaragtay uga fiirsado. Xataa greenhouse-yo ayaan rabnaa inaan maaragtay inay aan ku beerino. Marka insha Allah saaxiibayaal, tusaale iyo wixii maaragtay dhiirigelin aad qabtid insha Allah qaybta commentiga noogu reeb. Beer maaragtay inay team Xamse Diiriye ay leeyihiin weeyaan beertan, beer kale maaha. Marka insha Allah asxaabta, waa beerta, waa beerteenii, soo booqda, maaragtay waqti badanna ku qaata insha Allah. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Kolley geedahaas waaweyn ee quracda iyo ka faa'iido fiican bay leeyihiin oo har bay leeyihiin, lama goynayo. Marka insha Allah dhulka maaragtay ku lagu dalxiisi doono ayay kamid ahaan doonaan. Waxyaabaha aad isleedihiin waa inaad waxa ku biirisid insha Allah saaxiibayaal, commentiga noogu reeb. Dhiirigelintiinu waa muhiim iyo maaragtay talooyinkiinu. Kolley inaan wax beerano ayaan waxa u tafaxaydanay amba maaragtay u soo jeesanay. Marka insha Allah khayr badan baan ii rajeynayaa, la socod wanaagsan.